Maayarkii magaalada xafiiskiisiyana lagu qarxiyey oo dhib nagu gaareen. Aniga dhaawac aada u culus ay soo gaareen, laakiin at the moment ay waxna gaareen muddo 20 daqiiqo ah baan aan fahansaneyn wixii igu dhacay. Ku dhowaad 20 daqiiqo oo kici karin, indhihii wax aan ka arki karin, maxaa la yidhaahdaa, adimadeedii qaar aana qaadi karin, dhaawac culus isoo gaaray. Magacayga waa Zaynab Maxamuud Warsame, Zaynab Xaabse, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda. Waxay noogu bilaabatay subax aada u qurux badan oo soo dhaweyneynay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Abaarihii maxay ahayd 5-tii saac ilaa 6 saac iyo bar waxaa ku mashquulsaneen soo dhaweyntiisii. Jawiga dhammaan maamulada degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir aad buu u heer sareeyay. Soo dhaweyn qurux badana loogu sameeyay meesha annaga dhammaanteena aan wada joogno ka wada qayb qaadanaynin. Waxaan mar qura wada aadnay annaga iyo guddoomiyaha iyo tiim aan wada soconno meel aan qado ku lahayn. Qadadii markii aan ka nimaanay ay kasoo qayb galnay shirkii Arbacada gobolka Banaadir oo councilka sare iyo maamulka degmooyinka ay yeeshtaan, abaara 4-tii iyo qadar daqiiqada ah, adii 27 daqiiqa meelahaas qiyaasteyda ku aadaneed baa hal mar waxaan dareennay wax inay nagu wada dhaceen, laakiin ma qiyaasi karin waxa dhacay waxay ahaayeen. Waqti dambe kadib waxaan ka war helnay anagoo isbitaal wada jiifno. Meeshaas waxaa ku waayay saaxiibo badan iyo eriyadeeda intii fadhisay, kuwii iga soo horjeeday, kuwii ila fadhiyeen, dhammaantood ay hal mar qofna kama uusan badbaadin. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa ii qadaray inaan mar kale aniga caafimaadkayga aan helo. Qof walba wuxuu ku leeyahay shaqadan sidee ku bilaabaysa adigoo oo culeyskaas kusoo gaareen. Marna marna kama quusan doono insha Allah dhibaatooyinka dhacaya iyo waxyaalahaas mana noqon doonaan qof ay saameyso. Markan oo keliyana ma aysan ahayn dhibaatooyinka iga soo gaaray anigoo waajibaadkayga shaqo gudanaya. Waa tiradii ka saddex ahayd, 2013-kii bay ahayd marka cadowga ay isku dayeen inay dilaan. May sanadkan gudihiisa ayadana waxay soo weerareen xarunta degmada oo aragtaan ayadana dhibka soo gaaray, shaqaalo badan waxay nooga gaareen iyo dad loo adeegayay oo adiga. Marka insha Allah wadankan wuxuu u baahan yahay inaan nafta u hurno. Dadku waxay ku leeyihiin, maxaa la yirahdaa, inay ku niyad jabiyaan oo ku dhahaan intee Soomaaliya riskiga ka dhacayo, gabaraa tahay, sidaanaa tahay, way iska dhib badan tahay. Ka gabar ahaan waxaa waaye aad bay u dhib badan tahay markii aad rabto inaad community u shaqaysid. Maxaa la yiraahdaa, maayarkaagiyaa dhintay, ana operation kasoo baxaa laigu yiri maayarkii wuu dhintay, oo markaas soo naaxay. Markaas haddana waxaa waaye xanuun kaleeta igu sii dhacay. Haddana alxamdulilah maanta qalbigayga waxaa waaye waa caadi, skinkaas iyo wax yaryaroo igaara maahan, nadiifa ahay. Mana laga yaabo inaan, maxaa la yiraahdaa, oo niyad jabo, waayo waxay u dhinteen waxay tahay dadkaas oo dhan oo close friend aan ahayn, especially aniga aad a close friend u ahayn. Intii dhimatay waxay ahaayeen dadkii iigu dhawaayay oo habeenii maalin aan wada cesho milix ahaynoo, maxaa la yiraahdaa, gooni ii taabanayeen dareenkooda. Laakiin sorry, laakiin ma noqon doonto inaan niyad jabo. Haddii aniga aan niyad jabo, ayaga waxay ka shaqeynayeen oo ka wada shaqeynayeen oo saaxiibka ku ahayn meeshay ka baxaysaa.